Haways wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan. Haatana waxaa idinku soo maqan waraysigaan la yeelanay Jabarti oo afhayeenka ururka OYSU ee heer adduun, waxauna u dhacay sida tani, maqal haboon.
Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo shacbweynaha reer Ogaadeenya ee masiibadii ay ku habsatay gumaysiga madow ee aan weligii hormaraynin uu dusha ka haysto. Waxaan sidoo kale rabaa in aan salaamo, anigoo ay farxad ii tahay in aan ku hadlayo magaca ururka dhalinyarada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, runtii u huray naftooda sidii ay uga dulqaadi lahaayeen ummadan dhibaataysan gumaysiga muddada dheer haystay. Intaas kadib, haddii aan su-aashaada usoo noqdo, Jaamacow, ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeenya guud ahaaneed haddii aan maanta dhahno waan ka warbixin, runtii waqti fara badan bay inaga qaadan, laakiin bal waxaan isku day inaan hal iyo laba aan dib istaago. Marka koowaad, ururka dhalinyaradu waa shidaalka uu halganka Ogaadeenya ee rag iyo dibadda uu ku socdo. Gaari weyn oo qurux badan oo birtiisu adag tahay oo wanaagsan ma uu dhaqaaqi karo shidaal la-aantii. Marka gaarigaasaan ku qiyaasayaa jaaliyaadka reer Ogaadeenya. Ururka dhalinyaradana waxaan ku qiyaasayaa shidaalkii uu ku soconayay oo baabuurkaasi uusan meel la gaari karin shidaalkaas la-aantii. Ururka dhalinyarada runtii muddadii annagu aan hadda xilka haynay waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo ay kow ka tahay in aanu qabanno shirar waaweyn oo caalami ah oo runtii lagaga wada xaajoonayo sidii qadiyadda reer Ogaadeenya loo iibgeyn lahaa ee looga dhaadhicin lahaa wadamadan reer galbeedka ee aan ku nool lahay. Albaabo fara badan oo ay kow ka yihiin madaxda wadamadan aanu joogno ayaanu gargaraacnay. Marka waxyaabo fara badan baa runtii noo qabsoomay. Waad mahadsantahay, Jaamacow.
Waa tahay Baynax, sida aad ka shanqarisayba ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya waa shidaalkii uu ku dhaqaaqayay halganka shacbiga ah ee Soomaalida Ogaadeenya guda iyo dibadda. Idinka dhalinyaro ka ahaan marka la fiiriyo, caqabado intee leeg baa idinkaga yimaada dadyowga kala dhaqanka, kala jinsiyadaha iyo kala afka aynu nahay ee aad ku dhex nooshihiin?
Mahadsanid walaal. Waxaba yaraatee caqabad ah oo naga hor timaada ay ma jirto, sababtoo ah su-aashaas waxaa ka jawaabaysa magaca ururka dhalinyarada oo aad ka dheehan kartid ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeenya. Taas macnaheedu waxaa weeyaan, kow waa dhalinyar, laba waa arday. Marka waxay noo sahlaysaa wadamadii aanu ku noolayn inaan luuqadeedii garanayno, dhaqankoodiina aan garanayno. Marka arrintaas unbay ahaan lahayd arrinta runtii aan filayo in ay caqabad noqon lahayd, hadda ka horna caqabad ahaan jirtay. Waxyaabaha ururka dhalinyaradu hadda uu ka tallaabsaday uu halgankii dhinacyada uu halgankii ka hormariyay bay arrintaas kamid tahay. Marka waxaba yaraato oo kale oo caqabada oo naga hortimidna ma jirto.
Waa tahay, aynu u soo dhaadhacno dhinaca bal hadda qaybaha iyo qaaradaha dunida. Maalma ka hor jabartiiba waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden shirweyne ay isugu yimaadeen ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee qaaradda Yurub. Bal hadda waxaad wax nooga sheegtaa shirweynahaasi qorshihiisa iyo maxaan ku idhaahdaa eto waxyaabihii kasoo baxay.
Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii qaaradda Yurub oo daba socday shirarkii qaaradaha ee lagu kala qabanayo adduunka dacaladiisa, haddii ay noqoto Maraykan iyo haddii ay noqoto qaaradaha kaleba. Shirkaas waxa weeyaan waxaa iskugu yimid wadamada reer Yurub faracyada ururka dhalinyarada ee ka jira. Tusaale ahaan haddii aad soo qaatay sida Germany oo kale, Norway oo kale, UK Oo kale, Sweden oo kale, wadamadaas macnaha iyo qaar kaloo fara badan bay ahaayeen kuwii meesha isugu yimid. Sababta keliya isugu yimaadeenna waxay un ka arrinsanayeen dalkan qaarad ahaan sidii ay u horumarin lahaayeen qadiyadda reer Ogaadeenya. Shirkaas qaaraduna wuxuu indaba socday, sidaan hore u sheegaba, shirarkii hore oo hadda laftarkeeda July aan ku wadno in uu ku qabsoomo gobolkan hadda aan joogo ee Washington, kii qaaradda Maraykanka. Sidoo kale kii Pacifican isagana rajeynayna sida ugu dhaqsaha badan in Florence loo soo sameeyo iyo bariga Africaba iyo Koonfur Africaba. Marka ujeedadiisu waxay ahayd ugu muhiimsan bal in dhalinyartan ay isku yimaadaan, kana arrinsadaan meeshii sanadkii hore ay taagnaayeen, sidii ay uga sii labanlaabmi lahaayeen, qadiyadana ay kor uga sii qaadi lahaayeen.
Waa tahay. Markaa dhinaca kale aanu fiirino, dhalintu waa lafdabarta bulsho kaste ama ummad kaste oo dunida ku nool, waana kuwa dalkooda gaadhsiiye iyo dadkooda horumar iyo weliba xornimo waarta. Idinka ka OYSU ahaan waxaad tihiin lafdabartii halganka shacbiga ah ee Soomaalida Ogaadeenya guda iyo dibadda. Maxaa idiin qorshaysan haddii uusan Ilaahay maaha dhihin inta aad xilka haysaan?
Mahadsanid. Waxyaabo fara badan baa runtii noo qorshaysan oo maanta macnaha Human Rights Watch iyo Amnesty International oo aan waxba ka gelin Ogaadeenya yaa maanta ku hawlan oo isku dayaya in ay soo bandhigaan dhibaatooyinka ka jira Ogaadeenya. Marka annagoo ku dhalanay oo u dhalanay, waxaa weeyaan maxaa marka noo diidaya in aan iyagu inta ay hayaan aan labanlaabkeed annagu aan sii qabanno, isagoo iyaga maanta ay lacag ku qaadanayaan oo lagu kaygaraynayo annaga? Laakiin waddankanagii maadaama uu yahay, dhulkanagii uu yahay, maxaa noo diidaya inaanu sii laban laabno dadaalkaas iyagu ay ugu jiraan? Marka annaga waxaa noo qorshaysan, su-aashaadi haddii aan kusoo noqdo, in qadiyadan reer Ogaadeenya maanta meesha ay taagan tahay maalinba maalinka ka dambaysa ama kor uga sii qaadno, iyaga oo ururka dhalinyaradu maanta uu xinjeel ku yahay gumaysiga wayaanaha, oo arrintaas macnaha arrin saacadada lagu qarin karo aysan ahayn, cidda keliya la weydiin karo OYSU shaqada ay hayaanna ay tahay gumaysiga Etoobiya, oo wadamada reer galbeedka marka ay yimaadaan enerjiga macnaha ku hortaga ee luuq walba oo ay galaan ka dabagala kana soo saara uu yahay ururka dhalinyarada. Waxaa noo qorshaysan in bal aan arrimahaas aan kor usii qaadno hadduu Allaha awoodali ogolaado. Waxaa noo qorshaysan bal shirweynihii ururka dhalinyarada oo dhan ay iskugu imanayeen sanadka soo socda in aan qabanno, oo bal mar labaad maamulkii sii hogaamin lahaa ururka dhalinyarada, haddii intaas aynaan helin xorriyadii aan muddada raadinayno, lagu soo dhiso, lagaga arrinsado waxyaabihii markaa haddii caqabada ay yimaadaan lagaga arrinsado bal sidii caqabadii timid mar dambe aysan noo hor istaagi lahayn. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo aan hadda halkan kusoo koobi karin yaa noo qorshaysan, iyo kuwa aan hadda saxaafadda laba wadaagi karinba.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambaystii, mudane Jabarti Ismaaciil Baynax, maxaad kusoo gebagabayn lahayd ama aad kula dardaarmi lahayd guud ahaan baa dhalinta reer Ogaadeenya ee guda iyo dibadba kaa dhegeysanayay?
Dhalinyarta waxaan rabaa inaan u sheego, kuwa gudihii Ogaadeenna ku dhaqan iyo kuwa wadanka dibadiisa ku noolba, khaasatan kuwa hadda waxbarashada ku jira oo kale, waxaan rabaa in aan u sheego in aysan waxbarashada ay baranayaan aysan noqonin mid iyaga adoonsato ee ay noqoto midii ay wax ugu qaban lahaayeen ummadooda. Sababtoo ah sababta keliya ee wax loo baranayaa waa in ay qofka maskaxdiisa ay bedesho. Marka idinkii oo arday sheeganaya oo qaarkiin wadamo xora ay joogaan, haddii waxbarashadii aad baranayseen iyo wadamadii xorta ahayd ee aad joogtaan aysan waxba idinka bedelaynin, waa arrin runtii nasiib darro ah. Ma waxaad ilowsan tihiin ama aad ilowdeen kuwiina gudaha jooga iyo kuwiina dibadda joogaba gabdhahani Inta loo quuri waayo xabadda, innaga aarsiina laga aarsanayo darteed 24 saac loo kufsanayo, waxaad ilowdeen kuwii inta xabadda loo quuri waayey siliga lagu daray. Arrintaas haddii aad aydan ahayn kuwo ka dhiidhiyaya, waxaa weeyaan bini aadan waxa inaga dhigaya ee xayawaanka aan kaga duwannahay waa inaan yeelano caqli aynu wax ku garanno adag, jir iyo damiir damqada. Marka waxaan rajaynayaa intii aan fahamsanayna in ay u kowgeli doonaan oo ay fahmi doonaan gumaysiga xumaantiisa iyo ummaddan dhibaatada haysata iyo sidii ay iskaga saar lahaayeen, bal inay isku hawlaan. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego xorriyadda Ilaahay uu ina siiyey. Ilaahay baa xorriyaddan ina siiyey. Xorriyadda Ilaahay ina siiyey yaynaan ka baryin qof innaga inalamida, yaynaan ka baryin dad shalay toole iyagu diidanaa in ay gumaysigan aqbalaan. Tigreebaa maanta waddankeena gumaysanaya, wayaanadaydu waxa waddankeena gumaysanaya. Shalay toole waxay ka diidanaayeen Mangistu iyo waxay ka diidanaayeen iyo askartiisa gumaysiga ahayd bay ka diidanaayeen. Marka inagu sideenu uga yeelanaa isagu shalay toole isagoo sarwaal gaaban qaba oo xorriyadda maanta iyo wadamada reer galbeedka aan joogna aan haysanin, teknolojiyadda maanta aan haysano iyagoon haysanin bay ka diideen. Marka inagu sideenu uga yeeli karnaa? Calaa kulli xaal, waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarta reer Ogaadeeya, 95% iyo ka badanba way ku baraarugsan yihiin qadiyadda reer Ogaadeeya. 4% ee ka maqan in ay fahmaan oo ay la soo saftaan walaaladooda ka dhiidiyey dhibaatada uu gumaysi.